Waa meel ebera weeye, aqoonsina ka raaci maayo. Haddeer waxa weeye annaga sumcad xumo iyo ceeb iyo Soomaali usoo jiidaan mooyaane.
Yuhuuddu waa kuwii Allah subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey, wax aanan u qalminna afkuna uusan soo qaban karin ku sheegay subxaanahu wa tacaala.
Reer Somaliland, godkiina biyo idinkugu soo galay. Cabdiraxmaan Ciro inuu Yuhuud keeno gudaha Somaliland ee markaasi ay ka furtaan saldhig military, xaaladdu ay kasii daraysaa. Hanjabaadyo fara badan ay reer Somaliland ay la kulmayaan, weliba qoladii la yaqiinay ee mataqaanaa Sheekh Cali Dheere ayaa arrintan ka hadlaya. Horta marka hore waa arrin aad u adag, waana midda maanta reer Somaliland looga baqayo in iyaga iyo Israa'iil ay isku dhex baaba'aan. Soo dhawaada. Marka hore culummooyin fara badan horta arrintan ka hadlay. Culummada Soomaaliyeed dhammaantood ay ka wada hadleen, waxa ayna leeyihiin war ka jooga, war ka jooga, balse arrintaas waa la fahmi waaye. Xaaladda hadda kala duwana waxa ay tahay Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan ee Israa'iil oo weliba Masjidul Qudus ka furaya safaarad cusub, waa looga digay in bartaasi ay tahay meel barakaysan ee Falastiin maamulkeeda ay leedahay ee Israa'iil maamul aysan lahayn. In Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu ka furto safaarad way uga digeen. Waxaana laleeyahay, Cirow, haddaad ka joogi weyso waa lagu yaabi doonaa. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Koley aniga beri bad iyo beriyan ka dhaha arrintaas kuma jirno. Haddii ay soo hadlaan anigu muuqaal baa halkan kugula wadaagi, wax kale ma jiraan. Soo dhawaada channelka, subscribe saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Gabi ahaan baan iska soo gabagabeeye culummada Soomaaliyeed oo arrintaa in fara badan ka hadashay iyo Somaliland oo fariimo kala duwan loo soo dirayo. Aanu daabana muuqaalkooda.
الحمد لله معز الإسلام بنصره، ومذل الشرك بقهره، ومصرف الأمور بأمره، ومستدرج الكافرين بمكره، الذي قدر الأيام دولا بعدله، وجعل العاقبة للمتقين بفضله، والصلاة والسلام على من أعلى الله منار الإسلام بسيفه. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaas qur-aanka noogu sheegay in Yuhuudda iyo mushrikiintu yihiin kuwa ugu cadaawadda badan dadka muslimiinta ah. Cadaawaddaas ma ahan mid waqti iyo xaalad gaara ku kooban, balse waa xilli walba iyo goob walba oo ay Yuhuudi joogto ilaa qiyaamaha laga gaaro. Waa colaad iyo cadowtooyo gaamurtay iyo cuqdad ku salaysan nacaybka ay gaaladaas u qabto ruux walba oo muslima. Tilmaantaas uu Allah subxaanahu wa tacaala naga siiyey Yuhuudda waxay keenaysaa inaan annaguna kufaartaas nacno, colaadinno, la dagaalanno, shartoodana iska fogayno. Yuhuuddu waa kuwii Allah subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey, wax aanan u qalminna afkuna uusan soo qaban karin ku sheegay subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Dhanka kalena waa kuwii nebiyadii Allah subxaanahu wa tacaala soo diray laayey, nebigeenna Moxamed salawaatuullahi wasalaamu calayna isku dayey inay dilaan, balse Allah subxaanahu wa tacaala uu dhagartooda ka badbaadiyey. Maanta oo aannu joogno, Yuhuuddu waa cadowga ugu daran ee Islaamku leeyahay. Waxay saldhig u yihiin Yuhuuddu shar walba oo ummadda Islaamkaa loo soo maleego. Waxay xoog ku haystaan Masjidka Al Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee ugu fadliga badan masaajidda Islaamka, sidoo kalena ah halkii loo dheelmiyey nebigeenna Moxamed salawaatuullahi wasalaamu calayh. Waxayna xasuuq aanan noociisa oo kale hore loo arkin ku hayaan walaalaheenna muslimiinta ah ee reer Falastiin. Ayadoo xaalku sidaas yahay, Yuhuudduna cadowga intaas la eg ay yihiin, Allahna subxaanahu wa tacaala uu nooga digay, ayaan waxaan maqlaynaa in maamulkaas malcuunka ah ee xoogga ku haysta muqadasaadka Islaamka uu go'aansaday inuu qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ku soo faalalo, asagoo ku andacoonaya inuu wax uu ugu yeedhay aqoonsi siinayo Maamulka riddada ah ee ka jira gobollada Waqooyi Galbeed. Haddii aan nahay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, waxaan ka soo hor jeednaa oon diidaynaa damacaas Yuhuuddu ka leedahay inay qaybo dhulkeenna ka mid ah qaadato ama isticmaasho. Ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa dulnimo heerkii ugu xumaa ah in Netanyahu oo adduunka oo dhan laga soo nacay, waddamadii saliibiyiinta ahaa ee maamulkiisa tabantaabi jiray ay sanka ka qabsanayaan, waddamo badan oo dunida ka mid ahayna xabsi loogu hanjabayo haddii uu xitaa hawadooda soo maro, inay maanta dad Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin inuu u sheegay inuu aqoonsaday. Taariikhda ma dhicin waddan ama dal iyo dad ay Yuhuudi wax tartay ama wanaag u horseeday. Taas beddelkeedana qolo walba oo ay faraha la soo galaan waxay u horseedaan hoog, halaag iyo inay wixii ay horay u haysteen ka xayuubsadaan. Yuhuuddu waa ummad uu Allah subxaanahu wa tacaala lacnaday. Meel walba oo ay tagaanna lacnadaas ayay geeyaan, waana waxa ay u soo wadaan gobollada ay hadda u soo xaydxaydanayaan, mana u suurtagelayso insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu ila bixablin min Allahi wa xablin min annaasi wabaa'uu biqadabin min Allahi waduribat calayhim almaskana, dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati Illaahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bikayri xaq, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaan ugu baaqaynaa inay ka dagaalamaan tallaabooyinkaas cusub ee ay Yuhuuddu qaaday ee ay doonayso inay qaybo ka mid ah waddankeenna saldhigyo ka samaysato. Waana sababta ugu weyn ee ay ugu marmarsiyoonayso inay aqoonsi siinayso maamulkaas riddada ah. Waa inaana ku raalli noqonin gudnimada ay Yuhuuddu nala doonayso, isla markaasna aanan aqbalinin foolxumada halkaas ka soo socota. Taariikhdu yaysan qorin in ummad Soomaaliyeed ay Yuhuud soo dhowaysatay, dhulkeeda ku martiqaaday, una fasaxday inay xurumaadkeeda ku xadgudubto, weliba xilli uu gumaadka Yuhuuddu ay ku hayso Falastiin uu socdo, dhiigga muslimiinta Qasana uu qubanayo. Waxaana ka horreeyey maamulka murtad Xasan Sheekh oo horay u aqoonsaday maamulka Yuhuudda kuna garab istaagay xasuuqa muslimiinta Falastiin. Taariikhdu yaysan qorin in Yuhuudda masjidka Al-Aqsa xoogga ku haysata ee maalin walba diinteenna iyo muqadasaadkeenna ku tubanaysa ay deris lala soo noqoto, dhulkeenna ay nabad iyo xasilooni ku hesho. Waa inaan rag, dumar, saqiir iyo kabiir u istaagnaa sidii aan damacaas Yuhuudda iyo murtadiinta dabadhilibka u ah u beenin lahayn. Annaguna haddii aan nahay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, safka hore ayaan ka geli doonnaa insha Allah jihaadkaas aan diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna uga difaacanayno Yuhuudda malaaciinta ah ee Allah ku tilmaamay inay yihiin alqirada waalkhanaasiir. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada uu Allaha baray kitaabkiisa inay gutaan ammaanadii Allah subxaana wa tacaala uu saaray, ammaanadaas oo ahayd inay xaqa caddeeyaan, munkarkana reebaan, baadilkana la dagaalamaan, macruufkana faraan. Haddaad sidaas yeeli weysaan, ku bishaaraysta dulle adduun iyo mid aakhira. Haddaad waajibkaa gudataan kuna sabartaan wixii dhib idinku soo gaarana, ku bishaaraysta cisi adduun iyo mid aakhiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Wa qaala tacaala: falaa takhshaw annaasa wakhshawnii walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila Wa qaala tacaala: walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila, inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wa qaala tacaala: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaydaanu fakana min alghaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Saa'a mathalan alqawmu aladiina kadabuu biaayaatina waanfusahum kaanuu yadlimuun. Man yahdi allahu fahuwa almuhtad waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun. Maantana ma jiro munkar ka weyn in gaalo loo hoggaansamo, midnimada ummaddana la tirtiro, cadowgeedana loo nugleeyo. Mana jiro macruuf ka weyn bacda tawxiid ina gaala raacnimada ummadda looga digo, cadowgeeda la baro, midnimadii Allah farayna la faro, taana naf iyo maal lagu bixiyo oo lagu jihaado, kitaabka Allahna la isugu keeno ummadda. Waana waajib culimmada saaran, ninkii guta iyo kii dayacaba oo adduunyo dhaafsadaba. Haadaa wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.
Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mid a ayaa iqse ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan Yahuudda ah. Waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan, isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay weliba amaama almala' wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiinta ahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waay. Dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad og tihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya dhiiggii cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiiggii cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarre ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore ilaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Yaa ballan uga bixi jiray? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay yahuud waxaa ka mid ah in ay ballamada ka bixi jireen, ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahiyay ballamada uga bixi jireen. Itifaaqiyada hadda ay wadaan oo itifaaqiya Ibraahiimiya lagu sheegayo waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khayaano ah. Diintay khayaano ku tahay, dalkay khayaanad ku tahay, damiirka qofka muslimka ahay khayaano ku tahay.
Waxay khayaano ku tahay waa burburka muslimiinta, waa burburka diinta, waa burburka damiirka. Sidaas awgeed waraabe soo dhowaysi ma laha. Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, waa dad sidii waraabaha godadka hoostood ku hoyanaya. Ma ahan dad xaq u leh in la soo dhowaysto. Waa dad dhigii cabyaal ah, waa dad waraabayaal ah. Hadda ka hor waxaa jiray haweenayaa waxay ku sirantay waraabo yaroo dhashay. Waraabo yaroo dhashay ayay waxay tidhi, waraabahana waxaan rabaa, maadaama waraabayaal kale uusan arkin, inaan guriga geysto oon barbaariyo oon soo koriyo oo ariga uu iiga mid noqdo. Marka waraabo yaruu dhashay uu ahaa, way soo wadday, rig guriga u joogtay ayay nuujisay si uu u barbaaro. Waraabihii xaafadduu ku barbaaray. Markuu weynaaday, riddii nuujisay nafteedii iyo waxartii ay dhashay uu ka bilaabay cuniddii. Waa ridii caanaha nuujinaysa. Markaasay islaantii gabayday, gabaygii ku tirisay. Markaase waxay tidhi: "Gudiita bidarriha wa nasha'ta fiina, faman adraaka anna abaaka diibu." War inkaaru kugu dhacday, annagaad nagu soo dhex kortay oo ridan aad cuntay ayaad caanaheedii ku soo kortaye, yaa kuu sheegay in aabbahaa waraabo ahaa jiray? Aabbahaa inuu waraabo ahaa jiray yaa kuu sheegay, tiri. Hadda nimankan Yahuudda ah itifaaqiyo kasta oo lala galo waxay dib ugu laabanayaan aabbayaashood iyo awowayaashood oo markaa yahuuddii kaleoo gaalada ahayd oo weligood nabiga ambiyada khayaani jiray. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa, wuu ka shallaayi doonaa. Annagu qaybkama ogin, laakiin taariikhdaa sida qoraysa, taariikhdaa sida qoraysa akhriya. Qof yahuud itifaaqiye la galay oon ka shallaayin ma jiro. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Waxa wax laga naxo ah, wax laga naxo waxa ah in qof Soomaali ah oo muslim ah oo qur-aanka akhrinaya inuu maanta uu yidhaaho carruurteenna Netanyahu yaan ula baxaynaa, Netanyahu yaan ula baxaynaa, walciyaadu billaah. Waa dad Ilaahay lacnaddiisii ay ku hoobanayso oo sidii roobka ay uga shubmayso. Walaalaha marka waxaan u sheegaynaa ku sirmaya duruufo, waan ognahayoo way idin haystaan, mana inkirayno, laakiin duruufo ku haysta awgeed damiirkaaga iyo diintaada iyo ummaddaada looma soo jiido fidno. Damiirkaaga iyo ummaddaada iyo dalkaaga iyo diintaada duruufo ku haysta darteed looma soo jiido cadow iyo fidno looma soo jiido. Waad ogtihiin qisadii saxaabigii ku dhacday Ubay ibnu Kacbin. Duruufo adagaa soo wajahay Ubay ibnu Kacbin, iqsaa lagu sameeyey, waa la gooyey markuu duulaankii Tabuuka uu ka haray oo uu ka baaqday. Nabigiiyaa gooyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga, markaan assalaamu calaykum idhaaho waxaan ku shakinayey nabigu faruuryihiisa ma nuuxnuuxiyey, ma ku salaamay. Haddana isagoo duruufaha ku jira, nimankii la dhihi jiray muluuku Khasaasina, boqorkii Khasaane xukumayey, ayaa warqad u soo diray. Waa itifaaqiyada Ibraahimiyada oo kale hadda socota. Wuxuu yidhi: "Qad balaganii anna saaxibaka qad jafaaka." Waxaa i soo gaaray saaxiibkaa, waa Nebi Maxamed ula jeedaa, inuu ku gooyey. "Falxaq binaa nuwaasiika." War annagaa ixsaan kuu samaynayne, Ubay ibnu Kacbiyow, annaga nagu soo biir. Gaaladu waa isku makri fi alcahdi alqadiim waalxadiis, waa isku shirqool. Duruufaha way ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka gaajadiisay ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka ah ee dhibka iyo abaaraha markuu ku jiro ayay uga faa'iidaystaan oo sumtooda ay ku faafiyaan. Warqaddii wuxuu yidhi: "Fasajartu bihaa attannuur." Warqaddii dabaan inta shiday tannuurkii aan dabka ku tuuruu yidhi. Waa warqaddii gaalku u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa haadaa aydan min albalaa." Tanaaba balaayo kale ah uu yidhi. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ku sirmaya Itifaaqiyada Ibraahimiyada in la yidhaaho haadaa aydan min albalaa, sida saxaabigaasi u yidhi, wartanina waa balaayo kale. Adduunyadana waa lays ibtilaynayaa. Saas awgeed waxaan rajaynaynaa anu Ilaahay ka baryaynaa waddankeenna itifaaq Allaha siiyo, Soomaalidana qalbigooda Allah isku soo dumo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.